Ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ahna musharax golaha wakiilada Somaliland, ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale, ayaa lagu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool ay ka mid yihiin Daarusalaam, Egas Guumeysi, Yogoori, Samakaab, Adhacde iyo Cajiid. Waxaana dadka deegaanka Guumeys uga khudbadeeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Kore, uga warbixiyey ujeedka safarka.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay meeshii ugu horraysay ee uu murashaxa golaha wakiilada ahna guddoomiyaha golaha wakiilada soo socda ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu uu ku shaaciyo inuu u tartamayo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada.
Markaas kadib uga sii gudbeen deegaanada Yogoori, iyagoona wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka howlaha guud ay iskaga dabamareen hadalka, uguna baaqeen bulshada deegaankaasi inay taageeraan musharaxa golaha wakiilada Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Halkan rabnaa inaannu idiin sheegno inuu nala socdo oo aannu wadno oo aannu idinku wargelinayno guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Arrintaasi maaha arrin ka dhalatay Yaasiin, waa arrin ka dhalatay aqoon-yahanadii, hoggaamiyayaashii, jamaahiirtii ummadda reer Somaliland oo dhani markay shirtay, shawrtay, akhriday, isu timid, laysu luqunlaabay, waxaa laysla gartay maanta in loo baahan yahay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan ka maqnayn xisbi, waxaan ka maqnayn madaxweyne, waxaan ka maqnayn wasiirro, waxaan ka maqnayn wakiillo, waxaan ka maqnayn siyaasi kasta iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Ma aha doorashada xubinnimada waxa uu u socdaa ee waxaa loogu talagalay inuu dalkan hoggaamiyo.
Innaga oo ka kooban wasiirradii degaankan, xildhibaanno, musharaxiin, waxaannu halkan u nimi oo aannu wadnay Brofesor Ruugcaddaa Yaasiin Maxamuud Xiir oo u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada ee hadda la gelaya doorashadiisa, taasoo uu uga sharaxan yahay ummadda Somaliland oo dhan. Markii la eegay da'diisa, markii la eegay cilmigiisa, markii la eegay khabiirnimadiisa, markii la eegay aqoonta uu dalka iyo dadka u leeyahay, markii dhinac kasta loo dhigay, waxaa xukuumad, shacab go'aan lagu gaadhay in loo sharaxo oo xisbiga Kulmiye laga sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo ah ruugcaddaa Somaliland iyo gobolka Sool ilaa Buuhoodle, ilaa Ceerigaabo, ilaa Saylac, ilaa meesha u dambaysa.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ahna musharaxa golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaa kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland.
Anoo magaca wafdiga ku hadlaya, sidaa laydin yidhi, marka horraysa waa idin salaamaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa, waa idin mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee aad halka ka noogu samayseen. Hadalkii aannu annaga maanta noo ekaa aannu odhan lahayn, labadii wasiir ee iga horreeyey baa yidhi. Ujeeddadaannu u soconno labadii wasiir baa yidhi. Wax allaaliya wax kaloo aan ku dara garan maayo. Innaga hawl badan baa inoo taalla, waynu isu soo noqonaynaa. Kelmadda maanta unaan doonaya waxa weeye inaan halka kan Yagoori ka iclaamiyo murashaxnimadaa ay idiin sheegeen labada wasiir.
Wafdiga ayaa sii maray deegaanada Samakaab, Adhacde iyo Cajiid oo dhammaantood si weyn loogu soo dhoweeyey. Gebagabadii safarka.
Waxay ku sii kicitimeen gudaha magaalada Laascanood, iyagoona duleedka magaalada Laascanood ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka ka degmada, cuqaal, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Yaasiin Maxamuud Xiir oo aynu naqaanno waannu doorannay.
Barasoor Toor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo maanta halkan ku soo dhoweynaysa iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo. Waxaa wafdiga ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, xildhibaanno ka tirsan labada gole, oday dhaqameed, aqoonyahan, madaxdii xisbiga Kulmiye. Dhammaantood maanta way na soo booqdeen. Saad la socotaan wafdigiina ballaadhan maanta waxaa halkan jooga dadweyne magaalada Laascaanood.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin weyn. Waxaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda musharax Yaasiin Xiir Faratoon iyo wafdi kale oo ballaaran, wasiirka warfaafinta Salebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Qambi iyo xildhibaanno, agaasimayaal, wafdi ballaaran oo maanta Laascaanood inoogu timi. Waad aragtaan reer Laasacaanood oo maanta Somaliland haddii aynu nahay raggii ugu tunka weynaa ama dawladda mas'uuliyiinta.
Hadalka nuxurkiisa haddaannu ka nimid wafdiga uu hoggaaminayo murashaxa golaha wakiilada ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda, ruug caddaa Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir. Waxaan rabnaa inaannu idinla wadaagno inaannu wadno hadiyad ay ummadda reer Somaliland ka soo dhiibeen galbeedka oo ay u soo direen gobolka Sool. Waayo qofkaas waa Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir.
Waad ogtihiin 30-kaa sannadood inaan ku jiray, mana ahayn guddoomiye keliya iyo ujeeddadu waxay ahayd deegaankan iyo dadkan siday adduunka wax ula qaybsan lahaayeen, dhibaatada uga bixi lahaayeen, hoggaan siyaasadeed inaan u noqdo oo wax qabta. Intaasay ahayde, ma ahayn maxay tahay wax anigu keligii wax doon iyo derajo doon iyo waad ogtihiin baan umalayaa idinka ka mid. Doorashada ayaan ka doonaya Doorashada waxaan ka doonayaa
annaga.
gees ilaa gees,
gees ilaa gees, Sool, Dhulbahante, inta la degta, inta ku xeeran iyo weliba gobolka dad badan baa wada degeen.
Khadar Tarabi, wararka Badda Cas 24 TV, Laascanood.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.